Maasha Allah, maanta waxa weeye maalintii Union Day ama maalintii midowga Soomaaliya, maalintii Soomaaliya xornimada qaadatay oo ay ka baxday gumaystihii aadka u xumaa. Maalin weyn bay noo tahay. Annagana waxaanu go'aansanay tiimka Gasiin haddaan nahay inaanu ku beegno daahfurka maalinta aadka iyo aadka u qiimaha badan oo qaayaha badan. Meheradda Gasiin waa meherad caalami ah, waa meherad aad ka heli kartaan dishes caalami ah sida Talyaani dish, Talyaani ah, Italian dish, French dish, Mexican dish, Saudi Arabia dish, kan ugu muhiimsana African dish iyo Somali dish, oo aad iyo aad maadaama tahay dadka aan u adeegaynaa ay yihiin dad Soomaaliya, waxaanu ku dadaalnay Somali dish isagana maaragtay ina priority koowaad noo yahay. Sidoo kale xaruntan waa xarun u qaabaysan multipurpose center, keliya maaha cafeteria iyo restaurant, laga heli karo cabitaano iyo cuntooyin fudud iyo kuwo culusba. Waa meherad sidoo kale aad ka heli karto goobo shirarka lagu qabto, goobo aroosyada lagu qabto. Waxay leedahay oo u qaabaysan tahay hoolal loogu talagalay saagoontinta, soo dhoweynta, dhalashada. Sidoo kale waxaan leenahay qeyb dhan oo aan ugu talagalnay maaweelada iyo entertainmentiga, halkaas oo aad ka heli karto ciyaaro kala gedisan, ciyaaraha mataqaanaa championska laga daawan karaa, waxaa kaloo laga heli karaa bilyaardiga, chesska, noocyo badan oo ciyaaraha ka midana waa idiin haynaa. Sidoo kale meheradan waxaa ka heleysaan cabitaano cusub, dalka ku cusub, sida boba tea, mojito. Waxaa idiin haynaa oo ugu muhiimsan kafee aad iyo aad u macaan. Waxaan rajaynaynaa macaamiisheena in ay kusoo dhawaadaan meherada Gasiin. Waxaan jecelnahay inaan ugu adeegno sida ugu wanaagsan. Soo dhawaada.